Tiraa isku soo, maxaa tirahdaa, isku soo bahaystay inay ummadda dhan oo ummadda shacabka Soomaaliyeed meel walba maxaa tiraa horumar ka raadinayaan inay ku hor istaagaan. Marka waxaan dhihi lahaa,
Mikrofoonka u dhibtaan. Mikrofoonka dhibtaan hadlay.
Waxaad ku tashanaysaa wax Ee system u tashta.
Maxaa? Mikrofoonka Sharmaak. Sharmaak, mikrofoon. Sharmaak, mikrofoonka.
Mikrofoonka dareenka.
Kuwa mikrofoonka. What? Iska wad maxaa? Kuwa mikrofoonka.
Arrintaan ka hadlayna waxaa weeye maanta isugukaan nagu kalliftay inaan isu soo baxno dulliga iyo dhibaatada uu Axmed Madoobe ku hayo deegaanadan loo bixiyey Jubbaland oo magacaas uu ku qaatay. Waxa weeye gaar ahaan gobolka Gedo dhibaato weyn buu ku hayaa. 5 sano yuu meesha la yidhahda Kismaayo dadkii ku gumaadahayaa. Ummaddii oo dhan xabsi bay ku jirtaa, 5 sane xabsi ugu jirtaa. Waxa weeye dadkii dalkoodii, dhulkoodii buu iyo guryahoodii buu ku geliyey, cagaf cagaf ku geliyey. Dad cusub asaga xigaaladiisa ahna wuu ku tallaalay. Waxa weeye mucaawimadii iyo haayadihii mashaariicda loogu talagalay gobolka keligii baa afka u dhigtay. Waxa weeye warshadihii buu ku samaystay. Waa dhiigyacu qof hadli kara male, dadkii waa xabiisan yahay. Dhibaataa dadkii meesha ku haysato, gabdhihii hooyooyinka uurka lahaabaa meesha lagu gowracayaa, lagu dilahayaa, gabdhihii baa lagu kufsanahayaa, shisheeyihii uu hoosta ku watay iyo gaaladiina dadkii bay rushaynahayaan 24 saac. Intaasoo dhowr boqol oo qof baa meesha oo hoosta ooga jiro oo madaxweyne ku-xigeen iyo uu ku tilmaamay hoos calaqa u tuuroo dabadhilifka ana waxaa la sheegayaa naagahoodii meesha in lagu kufsaday maalmahan yaa la sheegahayaa oo la sheegahayaa ma ahana xaqiiqa. Waxa weeye dunigaas waa ka kacnay, mana yeeli doono. Dadkii waa abaabulan yihiin, waana ka hortegahayaan, waana ka hortegi doonaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo. Digniin baan siinaynaa. Ninkaan qabqablo weeye, qabqablayaashii hore oo laga takhallusay buu ka haray, asagaa ka soo haray. Wax alla wixii qabqablaaba asagaa ka soo haray. Waana midka ugu xun weeye, midka ugu xun weeye. Waxa weeye marka carradana xoog buu ku qabsaday. Maxaad leedihi?